Waa mahadsantihiin saxaafadda Soomaaliyeed, shaqada aad waddaan waa idiga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan hambaliyo iyo bogaadin u diro ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan Jamhuuriyadda meesha ay ka joogaanba, dagaalka ay kula jiraan khawaarijta nafta waxa weeye halaagtay, dhibaatana u geysatay ummadda Soomaaliyeed. Intaa kadib waxaan rabaa inaan si gaara ugu hambaliyeeyo ciidamada difaaca dowladda Puntland oo runtii dagaal ka wada gebagaba ah oo 95% Daacish ka safeeyey dhulka Puntland, gaar ahaan Calmiskaad. Waa uga mahad celinaynaa madaxweynahooda, dowladda Puntland guud ahaan iyo ciidankooda uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa ciidanka Koonfur Galbeed oo cashar lama ilaawaana u dhigay argagixisada Shabaab weerarkii ay ku soo qaadeen xeradii Daynuunahay. Waxaan leenahay guulaystayaal, weli shaqadii waa socotaa. Dhammaan ciidamada difaaca Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanna waxaan leenahay waa inaan iska dhicinaa khawaarijta, weji kale iyo wax kaloo inoo furanna ma jidho. Waxaan kaloo rabaa, haddii la rabo Shabaab in laga adkaado iyo Daacishba, waa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed saraakiisha qiimaha badan oo ugu horreeya taliyaha ciidanka xoogga dalku shaqadooda faraha looga qaadaa. Waa guul arrintaasi. Intaa kadib waxaan maanta keennay mooshin aan ku difaacayno xuquuqda xildhibaanka Soomaaliga ah ee Baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan aqalka hoose ee golaha shacabka. Waxaanu u gudbinay guddoomiye Aadan Madoobe. Xildhibaano badan oo 30 ka badan ayaa mooshinkaa saxiixay. Waxaan guddoomiyaha ka codsannay, mooshinkayguna ahaa in arrintii uu qoray waraaqdii xafiistiisa ka soo baxday ee sharci darrada ahayd ee uu xuquuqdiisii raba inuu ku laalo xildhibaan Cabdulaahi Abiib, ayaanu nidhi baarlamaanka weyngee ha laga doodo, xaq uma lihid. Guddoomiye Aadan Madoobe waa diidey, annaguna baarlamaanka maanta waxa weeye waa diidnay inuu furmo. Aadan Madoobe xaq uma leh, nama shir guddoominayo, sababtoo ah dastuurkii iyo xeroosaadkii uu guddoomiyaha ku ahaa ee aan ugu dooran inuu ilaaliyo ayuu jebiyey. Sidaa darteed waxaannu bilownay oo baarlamaanka maanta gudihiisa ka bilaabmay mooshinkii Aadan Madoobe. Aadan Madoobe xasaanaddiisii waa lumiyey, shaqadana waa ka fadhiisanaynaa, baarlamaankana ma shir guddoominayo. Waana mahadsantihi. Salamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaan hambalyo u dirayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sida nafurnimada ay ula dagaalamayaan khawaarijta iyo macawisleyda iyo shacabka Soomaaliyeed sida ay u dhiiran yihiin. Dalku wuxuu ku jiraa xilli dagaal. Waxaa loo baahan yahay inaan ciidanka xoogga dalka isgarab istaagno, hadal iyo hooba aan ku garab istaagno, dalkana aan nafta u horno oo markaa khawaarijtaas aan kaga hortagno damacooda guracan markaa ay dowladnimada iyo ummadda Soomaaliyeed ay ku soo weerarayaan. Markaa taa uga soo gudbo, sidaad arkayseen baarlamaanka maantay waxaa ka dhacay in markaa sharcigii baarlamaanka u degsanaa guddoomiyaha baarlamaanka uu u bareero inuu ka hor yimaado, isagoo markaasi diidan mooshin ay xildhibaanadu saxiixeen oo ah in arrinta xildhibaan Abiib la hor keeno ee baarlamaanka federaalka, oo iyagu markaasi sida xeer hoosaadka iyo dastuurka uu qabo ay ka hadlaan. Guddoomiyuhu marka loo fiiriyo xildhibaanka iyo arrintiisa waa mid shaksiya, sida asaga uu sheegay, waa icaayuu yidhi. Guddoomiyaha ayaa personally ama wax shaksiya ayaa arrintaa u gudubtay. Waxaan rabnaa guddoomiyuhu haddii hadda ka hor sida la sheego uu ilaa shan xildhibaan ee baarlamaanka ka cayriyey kal hore markuu ahaa xildhibaanka, maanta middaasi ma joogto, lagama aqbalayo. Ummadda Soomaaliyeedna dhaliisha ay baarlamaanka u hayso guddoomiyaha u sababa, oo waxyaabaha badan ee dowladnimada ama habaca jira mar walba la yidhaahdo waxaasaa qaldan iyo waxaasaa baarlamaanka looga baahnaa, waxaa sabab u ah hor istaagan la xisaabtan hor istaagan waa guddoomiyaha baarlamaanka. Tii annagoo la yaaban oo culayska uu taagan yahay iyuu saaka wuxuu u soo bareeray inuu ka dhigo iskuul uu isagu macallin ka yahay oo uu qof ka cayrin karo, ka saari karo ee baarlamaanka. Sidaa daraaddeeda ummadda Soomaaliyeed iyo cid kasta oo markaa dowladnimada qayb ka ah waxaan u sheegaynaa waxa baarlamaanka ka taagan waxa ay tahay sharciga oo uu ka soo horjeestay guddoomiyaha baarlamaanka, isagoo raba inuu baarlamaanka ka dhigo iskuul uu macallin ka yahay, marba qof uu ka cayriyo. Innagu qof ma taageersanin xildhibaanka ee Abiib. Waxaan rabnaa in baarlamaanka la hor keeno.
Baarlamaanku ka doodo sida xeer hoosaadka iyo dastuurka uu qabo. Waxaan u soo jeedinayaa madaxweynaha iyo runtii oo dalka ugu sarreeya iyo dhammaan cid kasta oo markaa arrinkaani ay taabanaysaba inay ogaadaan sharci darrada uu bilaabay guddoomiyaha baarlamaanka waxa ay duminaysaa haddii ay sii socoto dowladnimada. Maxaa yeelay dowladnimada waxaa asal u ah oo udubka isku haya waa baarlamaanka. Haddii baarlamaanka subax kasta loo bareero in qof baarlamaanka ka mida oo uu Aadan Madoobe aan ka ogolaanay inuu warqad qoro, waxay noqonaysaa baarlamaanka subax dambe in inta joogto ay ku kala tagto, ummadda Soomaaliyeed niyad jabto, han jabto. Waxaan rabnaa marka guddoomiyaha baarlamaanka waxaan u soo jeedinayaa arrinka uu ku socdo naguma hoggaamin doono. Hadda mooshinkiisaan bilownay, baarlamaankaan ku dhex bilownay inaan ku qorno, maantayna u bilaabantay in uusan shir guddoominayn baarlamaanka. Maxaa yeelay isaga ayaa sharci darro u bareeraya, annaguna mooshinkiisaan qoraynaa. Mooshinkaasaa sababi doona in uusan baarlamaanka guddoomin biidni illaahi kariim maalmaha soo socdo. Arrinka ku saabsan inaan sharciga la jebin ee baarlamaanka horaa loogu tuntay, baarlamaanka horuu u noqday hay'ad maalin kasta lagu maaweeliyo sharciyo aan dalka munaasab u ahayn, kooram aan dhammayn in la meel mariyo laysaga yimaado. Guddoomiyaha waxa uu baarlamaanka ugu bareeray in marar kasta annagoo dood ka qabna dadka la yidhaahdo waa dhan yihiin iyo waxba ma dhinno iyo sharci aan markaasi gadaal laga haysta la meel mariyo. Midaani kama yeelayno, tii hore ayaanu dulmigeeda daba taagannahay, tanna kama aqbali doonno. Baarlamaanka biidni illaahi kariim waxa uu u taagan yahay inuu difaaco xaqa dastuuriga ah ee xildhibaanku leeyahay iyo muwaadin kasta Soomaaliyeed. Aad u mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahda saxaafadda, dhammaan xildhibaanada sharafta leh, maanta halkan waxaa ka dhacay, horta marka ugu horeysa waxaan hambalyada iyo bogaadinta la qaybsanayaa xildhibaanada ciidamada qalabka sida sidaa ay muxuu ahay ula dagaalameen nabaddiidka. Kadigaynu waa hambalyeynaynaa. Intaa kadib, maanta baarlamaanka waxaa ka dhacay waad arkayseen. Baarlamaanka waxaa ka dhacay runtii waxaana caadi ahayn. Xaquuqdii xildhibaanka ee ahayd inuu mooshin keeni karo, inuu ajendaha wax ka bedeli karo, in muxuu ahaay soo jeedin samayn karo, intaba waa nagala maanacay. Waxaa naga maanacay oo xaquuqdaas naga qaaday guddoomiyaha baarlamaanka. Maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay in baarlamaanka furmi waayo. Waxaa ka dhashay in guddoomiyihii baarlamaanka mooshinkiisa laga bilaabo baarlamaanka dhexdiisa. Waxaan rabaa inaan la hadlo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dalka. Madaxweyne, baarlamaankan baarlamaankaaga waaye oo adiga ku doortay, mana doonayo in maanta wax aanan sharci ahayn uu ku dhaqmo. Waayo haddii waxaan sharci ahayn baarlamaanka uu ku dhaqmo, doorashadaadii ayaa waxaa noqonaysa sharci dar. Sidaa daraaddeed waxaan kaa rabnaa inaad baarlamaanka garab istaagtid. Annaga aadamadooba ma gardaraysan. Waxaan u marnay, waxaan siinay muxuu ahay digniin aan siinay 106 xildhibaan aan ku qornay oo ku saabsan qaabka baarlamaankaas u wado. 106 xildhibaanaa soo saxeexday petition oo Aadan ku socdo. Wuu naga diiday, waa dhegaysan waaye. Waxaan soo qornay ajandaha maanta in lagu soo daro inaan ka doodno arrintii Abiib, Doctor Abiib, in muxuu ahay annaga Abiib ma difaacayno, laakiin ruulka iyo sharciga loo maraayo ayaan difaacayna. Sharciga loo maraayo waxaa weeye qodobka 9aad ee xeer hoosaadka baarlamaanka. Wuxuu leeyahay, muxuu ahay, farqadiisa shanaad weliba wuxuu leeyahay markii xasanadda laga qaadayo xubin baarlamaanka ka tirsan, saddex meelood laba meel ayaa ka qaadi karta. Aniga ma qorin, annaga kuma qorin, waa xeer hoosaadkii. Sharciga labaad ee dalka dastuurka ka sokow waa xeer hoosaadka baarlamaanka iyo golaha shacabka. Waxaana ku qoran sidaa, waxaa ku qoran 59 ee dastuurka. Waxaa ku qoran, idinkaba arka, haddii xildhibaan istiqaalad uu qorayo oo aan maanta rabo xildhibaannimada inaan ka tago, Aadan muu qorayey, waxaan u soo qoraya golaha. Golaha ayaana go'aanka gaaraya, ama iga diidaya ama iga ogolaanaya. Waxaan tusinay guddoomiyaha qofka haddii maskaxda laga galo oo aad xilgudusho la'aan ay ku timaado oo muxuu ahay shaqadiisa as inaad qabsan karin lasoo caddeeyo. Qofka soo caddaynaya Aadan kaligiis ma aha, Waa in golaha baarlamaanka la keenaa, guddi loo saaraa, takhaatiir loo raadiyaa, kadibna baarlamaanka go'aan iska gaara. Ma aha inas Aadan Madoobe go'aan ka gaaraya kaligii. Waxaasoo dhan hogol tusaalaysa waa la marnay Aadan Madoobe, waana diiday. Saas daraaddeed mooshinkiisiyaan maanta ka bilownay baarlamaanka. Ilaahay idinkii mana shir guddoomin doono Aadan Madoobe kalfadhiyada soo socda. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, waxaan ognahay guddoomiyaha baarlamaanka markii asaga xilkiisaas u baqo wuxuu cagajugleyn u gudbiyaa ra'iisul wasaaraha xilka laga qaadaa, aniga liima socda, ra'iisul wasaaraha loo socdaa, waxaasuu ku cagajugleeya. Ma u socono ra'iisul wasaare, ma rabno. Waxaan rabnaa baarlamaankayna inaan quruxsanno, in baarlamaankayna sharciyadda iyo kala dambeynta uu ku dhammaado. Maalintii xilkaas uu dhammaado ayaan rabnaa markaas haddana shuruucda kaleoo noo taallo inaan ku sii dhaqanno. Mudan madaxweyne, mudan ra'iisul wasaare, garab yaan la siinin oo yaan baarlamaankii idiin doortay. Madaxweynaha annagaa dooranay, ra'iisul wasaaraha annagaa kalsoonida siinay, Aadan Madoobe annagaa dooranay, annagaana xilka ka qaadayno. Yaan garab istaag loo samayn. Xanta socotaa waxaa weeye madaxweynaha haddii iyo guddoomiyaha baarlamaanka Aadan hadday caawiyaan, maxaad ku caawinaysiin? Sharci darro haddaad ku caawisiin, waxay noqonaysaa wax walba oo aad qabatiin sharci darro. Dalkeenna yaan dulduleelo loo yeelin, dalkeenna yaanan muxuu ahaay aadaan laga ridin, dalkeenna yaana ina faragelin nagula sameeya nagula qasbin. Aadan Madoobe maanta si walbaan u tusaalaynay, siiba aniga si walbaan u tusaaleeyey, saaxiibkeey oo ahaa, waxaa waaye muddo badanaa baarlamaanku soo wada jirnay. Waxaan ku aan tusaaleeyey, war Sheekh Aadanow, haddii maanta qodobka 17 ee xeer hoosaadka wuxuu dhigayaa haddii aad ku xadgudubto dastuurka inaad xilkaada waayin karto, ma iska bax baan ku idhaahdaa oo waxaan ku idhahdaa dastuurkii aad jebisay, xeer hoosaadkii iska bax miyaan ku idhahdaa, mase mooshinaan kaa keenaa oo ruulkii saxda ayaan kula maraa? Asaga tiisa waa saxan tahay, tan Abiib iyo dadka kale iyo xildhibaanadana ma saxno. Waxaas waa diidnay, sharci darre ma qaadanayno. Guddoomiyaha maanta laga bilaabo guddoomiye uma aqoonsin, kalsoonidii baarlamaanka wuu dhaawacay. Waad arkayseen waxa qayl naga dhacay, waxaan codsi u jeedinayni, waxaan tusaalaynayni, si walba waa samayn. Marka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiiradaba yay isgarabdaag u muujinin, annaga iyo asagaan lasku haynasama. Aadaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Kolley waxaan u malaynayaa dareenka saaxiibadii waa la qabaayo ku saabsan arrinta xildhibaanada. Xildhibaan in laga saaro baarlamaanka kolley dee waxaa ka ratimaya cawaaqib baa ka ratimayso. Xildhibaan walbana doorasho deegaan uu leeyahay, xildhibaanna xildhibaan kama saari kara meel. Guddoomiyahana waa nin xildhibaana, dee sharuuc uu kaga saarna male. Qodob 59aad wuxuu leeyahay faqrooyin fara badan uu leeyahay. Wuxuuna u baahan yahay dastuurka asagaa isfasiro, dastuurkana qof ma fasirin karo, suu doona kama yeeli karo. Intaasaan kaga baxayaa. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo ciidamada geesiyaasha Soomaaliyeed ee kuwa ka dagaalamaya Hirshabeelle, kuwa ka dagaalamaya South West iyo kuwa ka dagaalamaya Puntland. Guulaha ay gaareen waana u hambalyeynayna. Waxaan rabaa inaan fariin halkaan aan kaga faa'iidaysto madaxweynaha u sheego: madaxweynuhu, dalka wuxuu u baahan yahay xukuumad dagaal u baahan yahay, ee xukuumad igu sawira ama xukuumad doorasho feeg kaala shaqeyso uma baahno. Dalkan wuxuu ku jiraa dagaal, cadow baa soo weeraray, argagixisaa soo weerartay, argagixisana loogama hortegi karo iska dheh iyo wasiirro iska baashaalaya loogama hortegi karo. Dalkaa wuxuu u baahan yahay xukuumaduu u baahan yahay tayale, xukuumad dagaaluu u baahan yahay, xukuumad kugu garabsiisa dagaalku u baahan yahay. Xukuumaddan waxay ku fashilantay dhinac walbay ku fashilantay. Xukuumaddan inay dagaalka gashin way ku fashilantay, in ay argagixiso la dagaalantay ku fashilantay, siyaasad adduunka inay kaala shaqeyso ku fashilantay, siyaasad gudaha inay kaala shaqeyso ku filantay. Dee marka ma garan karo annaga madaxweynow, adigaan ku dooranay, adaan kaala xisaabtamayna, kaama yeelayno madaxweynow xukuumad fashilantay 3 sano inaad dalka ku dul haysid. Waxaan rabnaa hadduu Ilaahay idmo annagoo baarlamaanka Soomaaliyeed ah oo aan kaala xisaabtamaynaa adiga, sida hadda aan guddoomiye Aadan ula xisaabtamayna aan kula xisaabtamaynaa. Dalkaa wuxuu u baahan yahay xukuumad tayalo u baahan yahay, xukuumad dagaal u baahan yahay, dalkan badbaado u baahan yahay. War dalka maalin walbaba waxa ciidanka Soomaaliyeed ku dhacaya ujeedaan. Ciidamada Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, war ciidanka Soomaaliyeedow oo noocyadiisa kala duwanow, xukuumad dalkan ka jirta ama badbaadin karta ma jirto. Annaga golaha shacabka haddaana waxaan diyaar u nahay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee argagixiso la dagaalamaya inaan garab la siiyo ama garab ahaano, laakiin xukuumaddii kala shaqeyn lahayd meesha ma jirto. Bal eega wasiirada, bal hadda wasiirada eega si qaabka ay yihiin, wax quality la keeno. Baaqeenna aniga waxaan ku jeedinayaa ama aan u sheegaya madaxweynaha, In xukuumad tayale uu keeno, xukuumaddaana ay fashilantay yaan rabaa inaan madaxweynaha u sheego. Midda ku saabsan arrinta xildhibaan Abiib, xildhibaan Abiib xildhibaan waaye lasoo doortay. Xildhibaanna xildhibaan xil kama qaadi karo. Guddoomiyaha annaga waa xildhibaan, sharcigaa lagu wada joogaa meeshaan. Haddee sharciga hadduu diido inuu guddoomiyaha ku dhaqmana, dee fawday noqonaysaa, fawdaana fawdo dhasho. Soomaaliya sideeda waxaa waaye waxa sida meeshaa dhigay fawdo iyo loo joojin maayo waay, fawdo iyo loo joojin maayo. Dalkan kama shaqaynayso. Cid cid ka awood badanna ma jirto, cid cid ka xiniye badanna ma jirto. Dadkana waxaa fiican in runta laisu sheegaa fiican. Dastuur iyo nidaam iyo xeeroosaad aan ku dhaqanno. Haddii dastuurkaa iyo nidaamkaa iyo xeeroosaadkaa la diido, dee waxay noqonaysaa nin walba inuu xaafaddiisa joogo noqonaysaa. Madaxda qarankana ha ogaato waxa ay madax ku yihiin waa sharciga. Ee dadka magaalada jooga ama biibatooyinka fadhiya waxba noogama duwanaan karaan haddaysan sharciga ku dhaqmeenin. Intaasaan rabaa inaan ani aan ku soo gaabsado. Waxaan u rajaynayaa mar labaad, la dagaalanka argagixisadu waa waajib dastuuri ah, waa in la helaa xukuumad taya leh. Waanu ku celcelinaynaa mooshinka xukuumad taya leh in la helo.
Marka in maalin walba un guddi intii loo saaro wax ama shaksi warqad uu iska soo qoro oo sidaa sidaasaan yeelay ama sidaasaan rabaa inuu iska yidhaahdo, sax maaha. Dalka xaaladdu ku jira iyo siduu ku jirana waan ognahay. Marka guddoonku waan ka diidnay, mana dhacayso baarlamaankaas inuu ku sii shaqeeyo xeer hoosaad iyo dastuurka oo lagu tumanayo maalin walba ay taagan tahay. Marka waxa dhabta loo soo noqonayana waxa weye in xeerka loo hoggaansamo. Annagana intaan baan doonayna. Asalaamu calaykum waraxmatullah.